Mujaahidlaystayo ninkii arligiisa iyo ugo'ayaha dalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay.
Bishii Abril 6deedii 1981kii ayaa lagu dhawaaqay ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ku dhawaaqidda ururkan ayaa ka dambeysay kadib markii shacabka reer Somaliland ay tacadi, dhac, boob iyo cagajuglayn kala kulmeen taliskii macangaga ee Maxamed Siyaad Barre.
Markii ku dhawaaqidii SNM ay soo dhawaatay ayaanu shir ku qabsanay gurigii uu London ku lahaa, ku jiray uu Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, oo xaafadda la yidhaha West Kensington. Gurigaasaanu isugu tagnay. Marka qolyaha iyagii Axmed Suufi, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, laba Ibraahim nimana la odhan jiray oo iyaguna raggii Sheekh Axmed ka soo baxay kamid ahaa, Cumar Cilmi Duxur wuu joogay, Allah, anigu waan joogay, ninkii meeyarkii ugu dambeeyey dhintay, Yuusuf Warsame, ayaa naga mid ahaa joogay. Waa ninka calaamadda SNM ee cadceedda soo baxaysa iyo dayaxa iyo xidigta, waa ninka sawiray halkaa gurigaas ku sawiray Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Maalinta habeenkanu go'aaminay oo dabeeto aanu magaca SNM isku raacnay. Marka waxaa nala joogay halkaa nimankii Carabta nooga yimi markaas, odayaashoodii. Waxaa ka joogay iminka Cabdisalaan Yaasiin, in Aadan Wadaadiid, Allahuma salli calaa Axmed Ismaaciil Duqsi, Maxamed Xaashi baa isna ka jooga. Marka 6dii Abriil 81kii ayaan halkaa kaga dhawaaqnay.
Waxaanu 78kii baanu muxuu arrimahaa bilownay. Dabeetana 80gii markay tahay anaan lacag badan bay isu geyn ayaanu London muxuu ahaa qabanay. Aduu waxaanu afar baanu muxuu ahaa iyo shan waxaanu hayn mooyaane ayaanu kaga tagnay Sacuudiga. Halkii baanu tagnay, dabeetana waanu shiray, dabeeta saasaanu ugu dhawaaqnay muxuu ahaa SNM-ta.
Mas-uuliyadda ugu weyn cidda fuusho waa ciddii markaa u gacan banaanay. Dadka gudaha ku jira umay gacan banaanayn. Dareen kasta oo ay qabeen iyo xidhiir kasta oo la wada lahaa, dad iyagu markaa gudihii wax ka bedeli karaya may ahayn. Markaa waxay noqotay dadkii dabadda joogay arrintii inay kusoo hagaagto. Dadkiina xil weyn bay iska saareen. Annagu dadkaasaanu ka mid ahayn. Markaa anigu Sacuudigan ka shaqaynayo, aan jaamicad macalinka ahaa. Maxamed Xaashi Cilmi halkaasu ka shaqaynayay, rag badan oo kaloo dee Xasan Aad Wadaadiid iyo Duqsi, Allah yarxama, iyo halkaasaanu wada joognay. Rag baa jira iyagu dabadda joogo, Cabdila Saciid Cabdillahi Cigaal baa ka mid ahaayoo isagu markaa nin militariga ahaayoo intuu ka goostay Sweden degay. Odayaal badan oo kale oo ay ka mid ahaayeen Xasan Khaliif iyo Cismaani Dhoole iyo rag badan oo Xasan ayaa Axmed Kaysi iyo rag badan oo ayaa halkaas iyaguna joogay. Halkaasa dabeedna unugii SNMta lagu bilaabay iyo in markaa 6dii April 1981kii, markii dhinac walba arrintii laga eegay, in markaa lagu dhawaaqo oo aan lala sugin.
Shacabka reer Somaliland oo ka midaysan ku dhawaaqidda ururka SNM ayaa mujaahidiintu waxa ay halgan hubaysan oo nafhura ka fuliyeen guud ahaanba gudaha Somaliland.
Halgankii weynaa aynu soo marnay, qof garanayaba uu garanayaa, iyo dhibaatooyinkii loo soo maray. 18 May SNMtu dee waa dadka keenay 18 May ee dhaliyey mujaahidiintu. Waxa u dhintay saraakiil baa u dhimatay sare, janana ku jiraan, kornaylo ku jiraan, ciidamadu nooc walba ay ku jiraan baa u dhimatay. Mujaahidiin kale oo iyaguna ciidda ka fara badan oo aan la soo koobi karayn baa u dhintay. Minqartii oo dhan baa u dhimatay, minqartii oo dhan baa u naafowday, minqartii oo dhan baa u dhaawacantay. Waxayna soo maray oo u dhintay 18 May, sheekh baa lagu dilay, shariif baa lagu dilay, ilmo yar baa lagu dilay, kornayl iyo mutacalimiin baa lagu dilay, dhakhaatiir baa lagu dilay, arday baa lagu dilay. Cid aan lagu dilin oo aan arrinkaa laga dhiidhiyay 18 May keenay Somaliland lagama soo helayo.
Dadkuna inuu taariikhdiisa lumiye maaha dee. Taariikhdeennu waxay ku salaysantahay dee qofku inuu taariikhdiisa ogaado horta, bal wuxuu waxan waxay yihiin uu aad u dhugto oo ma garanaysaa. Cid aan taariikhdeeda xusin ma jirta dee. Cid aan backgroundkeedii iyo waxay soo martay iyo hawlaheedii iyo dhibkeedii iyo aan soo marta ma jirin. Marka waxa weeyaan, ma aha maalintaynu calanka taaganay nuugu horraysaynu dee xornimada qaadanay. Waxa weeyaan innagoo dawlada oo gumaysan haystaynu calan laynagu wareejiyo xornimadeenni, inu dawlad buuxda noqonna. Sidii ninkii yidhaanu baa lay kari waayey, inagu baa layna kari waayey oo dee la yaacnay oo la tagnay un meel aynaan garanaynin. Wixii naga gaadhayna waa la garanayaa. Waa waxaan layloobi karayninoo aad iyo aad iyo aad damqasho iyo xanuun bow leh. Intii joogtay iyo inta looga sheekeeyey dabadeed dhalatayba, runtii waxa weeyaan wax dhiigga qofka ku tallaalan oo dhiiggaaga dhaqaajinaya. Waxaa ku taalla taallaa ku taalla imaka Hargeysa dhexdeeda oo diyaaradii saaran tahay. Diyaaraddaasi dee bilaashuma imanoo waa diyaaradda taariikhda dhana ku qotontay intay airportkan ka soo kacsu dadka leynaysay. Waxaan xusuusanahay dharaartii labaad dagaalku markuu maalin socday, maalin labaadii gabadh ilmo yar xambaarsan oo naaska jaqay, ilmo yar oo inuu sanad jiray iyo inuu ka yar yahay Allaahu aclam, oo laamida bartankeeda ciidankii joogay ee dowladdii Soomaaliya faqashtaha ay xabad ku dhufteen oo laamida qarqarkeeda taallay, ilmihii yaraana uu noolaayo 3 habeen naaskeeda jaqayay. Sawirka halkaa ku yaalla ee diyaaradda hoosteeda, boodhka hoosteeda ku yaalla, gabadha jiifta ee ilmaha yar loogu sawiray, ma aha sawir la iskaga sawiray uun. Iyo dadkan googo'an ee gacmuhu googo'an yihiin ee diyaaradda hoosteeda ku sawiran waa life bay u dhaceen waxaas.
Ururka SNM oo aan dhaqaalo buuran haysan ayaa haddana dadka waddanka dibaddiisa ku dhaqan oo dhexda u xidhay waxa ay taakulo iyo dhaqaale la berber taagnaayeen mujaahidiinta xaqu dirarka ee naftooda u huray inay heeryada gumaysiga iyo cadowga iska tuuraan.
Markii dareenka ummaddu uu kacay ee magaalooyinkeennii iyo guryaheennii iyo wax walba, ma garanaysaa, cidhiidhiga laynagu geliyey, ayaa ummaddu ay dareenkeygii sare u kacay. Markuu kacayna waxay noqotay meel waloo la joogaba in dee wax la isfahansiiyo. Markaa mujaahidiintu iskamay samaysmina, waxaa lagu sameeyey dadaal weyn iyo tacab loo galay iyo soo jeed habeen iyo maalin loo soo jeeday oo lasoo maray. Waddamaa la iskaga gooshi jiray oo waxaa dhici jiray, ma garanaysaa, wufuud 10, 20 rag, ma garanaysaa, jeebkooga isticmaalaya ayaa intaasoo dhanba mari jiray si dadka loo wacyigeliyo. Wacyigelin wanaagsan baa berigaa la sameeyey. Markii la sameeyeyna SNM ayaa abuurantay. Run ahaantii SNM basickeegu wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya, oo markaa dadku 80% ay joogeen. Markaa dadkaan isnahna, ma garanaysaa, halgankii bay qayb ku lahaayeen si wanaagsan oo, ma garanaysaa, sharaf lena way uga qayb galeen oo, ma garanaysaa, guddiyadii markaanu samaynay xoolaha ururinayay, hantida soo ururinayey, maalka ayaa ugu horreeya marka la jihaadayo, naftaa ku xigta. Intaaba raggii, ma garanaysaa, meesha soo dhigay halkaasay u badnaayeen.
Dadaallo kala duwan oo mujaahidiintii horkacaysay kacdoonkaasi lagu tuurayo heeryada cadowga ayaa waxa ay qorsheeyeen islamarkaana horseed ka noqdeen dagaalo nafhura oo laga fuliyey caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaana mujaahidiinta xaqudirirka ay ku guulaysteen in heeryada cadowga bulshadooda ay ka tuuraan oo ay xornimadii ka luntay shacabka reer Somaliland dib uga soo celiyaan.
Gaani iyo Morgan markii ay isbedelayeen, yaa xil wareejintoodii, xogtoodii dhowr casho dabadeed ayaanu ku haynay xarumaha iyaga. Waxaad ka garan karaysaa inay xog fiican SNM ay ka haysay howlgalkii Mandheeraad ka garanaysaa oo ciidankii tegey howlgalkii Mandheere ee Lixle uu hogaaminayay. Ciidamada dee howlgalkaa fulinayay Gaashaamay ka tageen, iyagoo sayfana Gaashaamay ku soo noqdeen. Lixlena xaruntiisu Burcay ahayd, isagoona Burcuu ku noqday. Dhaawacii laba ninoo dhaawacana Cadaa wuxuu dhigtay, maxaanku dhahdaa, buurtan Gacan Libax buu dhigay. Markay bogsadeenna halkaas laga soo ambabixiyey. Waxaad kaloo ka garanaysaa howlgalkii ballaadhnaa ee 1984-kii buuraha la galay, oo ciidamadii SNM iyaga oo sidooda u socda ay buuraleyda Goliska loo yaqaano bari ilaa iyo galbeed saddex meelood ka galeen, haddana ay ka soo noqdeen. Marka mar walba xog baanu ka haynay, mar walbana waanu ku xisaabtami jirnay dee xogtaanu ka haynay. SNM, maxaanku dhahdayey, madax iyo minjaba hawshaa soo gelayay diyaargarowgooda na waa lagu xisaabtamayo, qiimaynta ka mid bay ahayd. Xagga marka la eego qiimaynta ciidankii, labadii ciidan ee dagaalamayay, waaqiciga qiimaynta milatarigihii wuu diidaya. Burcana ciidanka soo galay wuxuu watay 12, 13 tignika oo fudud. Waxay wateen lix qori, toddoba qoriyo seegeuya, laba jiib iyo, maxaanku idhahday, laba suun. Ciidanka Hargeysa iyo ciidanka Burco moororas wuu islaakaayo, 1100, 1200 meelahaasay noqonayeen. Ka Cadaadle weliba wuxuu ka dheegmay tiradii ciidanka Hargeysa oo wuu sii tiro yaraa. Ciidan aad u tiro yaroo 200, 300 aan ka badnayn ayuu ahaa ee Xuseen Dheere hogaaminayo. Ka Hargeysana wuxuu watay intaa in leeg, tiro ka sii yar inta Hargeysa ayuu watay. Markaa 26aad baa halkan Burco Hargeysa ka samaysnayd oo ka kooban saddex gaas, oo ka kooban intaasoo guuto oo madax bannaan, oo ka kooban intaasoo guuto oo madaafiic, oo ka kooban intaasoo taangi, oo saldhig ciidan cir, maxaanku dhahdaye leh, oo la guutooyin gantaala'a, guuto gantaala'a leh, mid difaaca cirka a leh. Marka labadaa ciidana intaa legi, marka ciidanka militariga la qorshaynayo waxaa la sameeyaa had iyo jeer waxaa la idhahda isbarbardhig. Marka markan annakaa weerar ahayn, isbarbardhigga marka la samaynayo, haddii ay Hargeysa 40 taangi tiilay, waxayd inaanu annaku wadanno ama 80 taangi oo labanlaab aanu ka badannay ama saddex laab ka badannahay. Haddii ay halkan 100 madfac tiilay, waxayd inaanu annaku 200 oo madfac wadanno oo wax ku garaacayno. Marka labadaas marka laysla eego, wuu jawigiisu wuu kala duwanaanayaa. Waxaanu ku go'aan qaadanaynaa annaka waxay ahayd waxaan Ingiriiska loo yaqaano element of surprise, kediska, weerarka kediska ah iyo xarumihii maamulka iyo xaruntu ay tiilay la abbaaro, iyo ragga oo aanu islahayn mooral ahaan iyo geesinimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan way ka sarreeyeen ciidankii halkan lagu hayay. Taasi way shaqaysay. Marka waxay ahayd howlkaasi labay mid noqon lahayd: in halgankii SNM uu halkaa ku saqiiro oo ku shiiqo, iyo inuu, maxaanku yidhahday, baddu buurta ha hirdida uu go'aankan qaato, dabadeedna xidid maskaxeedka abbaaro. Labadii talise ugu xooga badnaa ee waqooyiga ayaa la abbaaray iyo Cadaadlayo, maxaanku dhahday, labada dhexdooda ciidan dhan oo gaaska 14aad 12aad baa Cadaadlay deganaa ayay ahayd. Howlihii abaabulka iyo siyaasadda iyo dadkana la galo. Hawshaasi markaa saasay ku dhacday, way socotay, way hirgashay. Dee guusha maanta la joogana waa laga gaari.
Soo galnay saddexdii ayaanu buurta yare Xiis la yidhaahdo taliska qaybta ka dambaysay soo taagnay. Deetana xabadii baa bilaabantay magaaladu. Markaa sawirka habeenkaa dhacay waxaa weeye, annagu ciidankan wadanay 1500 kama badnayn, hadduu bato 1200 buu ahaa. Saddex boqol baanu jidgooya u reebnay galbeedka. Ciidanka waxa ugu soo la soo hormariyey intii u madaxda ahayd, ninba ninkuu ka garaadoonaa baa xagga hore la soo mariyey oo looma kala maqleen. Waxa aad maqasheen hebel ee taliya ciidan ahaa, korneyl ha ahaado, janan ha ahaado, mijir ha ahaado, xidigla ha ahaado, mujaahid ku soo baxay dagaalka ha ahaado, safka hore ku socdeen. Dabeetana xabaddii baa ka bilaabantay irda horteeda. May dareemin iyagu, waxay u qaateen markii gabalkii dhacay, roobna da'ay, in ciidankaygii dib u noqday. Intana waa iska seexdeen. Saddexdii baa waardiyaha dee taliska qaybta ka bilaabay. Habeenkaa cadowgii meesha joogay iyo ninkii odayga ahaa ee iminka meelaha garka dheer rabaxa la yidhahda Morgan, orodkii waxay ku tegeen meesha la yidhahdo airportka, isku baxeen dhammaantood ciidan ku haray. Ilaa waxaanu soconnay qaybtaanu qabsannay, Birjeex baanu jiirnay.
Daraawiishta ku xigtaanu qabsanay iyo wixii xaggan dee magaalada kasoo xigo dhan. Annaga laba dhibaataa nagu dhacay. Marka hore maanaan seenin waxa la isgaarsiin. Markaanu magaalo soo galayna ciidankaygu kala qaybsan, wuu kala go'ay, ninna meel jooga isma ogey, isgaarsiilaan baa nagu dhacday. Markaa dhaawacayagii, meydkaygii waanu kala lunnay. Waagina wuu beriyey, cabsina way jirtaa, col laga xoog weyn baan dhex joognaa. Dabeetana waxaa Ilaahay mahadiya, maalintaa waxaa dagaalamay oo cadowga caabiyey oo ciidanka SNM soo ururiyey dadkii Hargeysa deganaa, khaasatan wixii da'yaraa. Wixii 40 ka weyn way baqdeen maalintaa, rag iyo dumar, laakiin wixii dhallinyaro une dhowr istan ka hooseeya, da' kastaba ha aadeene, ee rag iyo dumara ayaa ciidankaygii isu keenay, iyagaa iskaa soo xidhiidhiyey, iyagaa dhaawacii soo guray, iyagaa meydkaygii soo qaaday, iyagaa meesha bannaan ee cadow ka baxaya meesha kala sheenay. Dabeetana Hargeysoo dhan unba hubka qaado, ciidan oo noqotay. Marka ciidankaas wuxuu isugu soo ururay idaacadda oo Maxamed Cilmigalaan gutadiisii Sayid Cali ay joogtay iyo Aadan Cadde, Alla naxariistay, ciidankii Sancaani. Labadaa guuto ayaa waxay labadii taliye noqdeen barta lagu soo ururo halkaa idaacadda agteeda. Axmed Dhagax oo watay guutadii 20aad aroortii uu soo galay, isagu wuxuu ka soo galay jidkan Guuleed. Waxaa aad loogu naafiyey ciidankiisoo dagaal culus ku qabsaday halkan Guuleed, qole tobangeeska heleen. Deetana wuxuu u wareegay xagga qaybta dusha Sheekh Cumar uu casriga dambe ka soo galay. Ciidankii saddexaad oo ahaa inuu airport ka soo dhadhaco cadaadi baan ku xoojinay oo halkan ugu bannaanaatay. Waxa weyaan ciidankii ka soo dhici lahaa shanta meelka saddexaad cadaadi ba xoojin ugu tegey. Markaa magaaladii wayna ku ballaaratay, saddexdii guuta la ahaa way ku ballaaratay, laakiin waxaa noo soo buuxiyey dadkii. Haddaba waagaa markii uu saa u beriyey maxaa dhacay? Hargeysoo nabad ku seexatay, xabad iyo siigo iyo colaad iyo qax baa ka bilaabantay. Waxa liya waxaa nidaam oo dhan baa lumay, ganacsigii baa xidhmay, xafiisyada dowladdaa xidhmay, cusbitaallada baa xidhmay, biyihii baa xidhmay, layr baa xidhmay, xataa idaacaddii nin dholoolan jirtay oo aamustay. Ha dee markaa ummad u baratay magaalo iyo nidaam, ardaygii kala hayay iyo shaqaalihii iyo qof wixii o dhan baa isdhex yaacay. Deetana waxay noqotay xitaa dadku waxay garan waayeen maxaa la yeelaa. Dad badan waxay rumaysnaayeen iminkaa faqash la qabanaya, aan xadsano, aan joogno. Qaar markiiba way baqdeenoo way qaxid bay bilaabeen. Kaaga daranta waxay dadku xaggee u qaxayaan? Waayo go'aan muu jirin ah haddii laynaga adkaado dadkow xaggee u baxan. Lakiin annaga waa noo qorshaysnay. Annaga marka hore waxaan qorshaysnay inaanan meel damban ku noqona aanay jirin, ila Itoobiyana waa annaga kasoo baxsanay. Haddii laga adkaado inaanu u baxno dhinaca buuraha iyo Geedeeble biyaha. Marka ciidankii ugu ogyahay halka lagu ururayo. Waxaan soo qorshayn dhaawac noqdo kayntii Geedeeble imika way baabaadee, dhaawaca kaa la dhigo, waayo biyay leedahay, buurana way leedahay, ciidan nooguma soo geli karaa technikana. Marka taasaanu doonan, laakiin dadweynihii dee waagaa ku beriyey. Marka wixii da'yar ahaa iyagu ciidanku bay soo doontay, qori ii dhib, ragee dumar. Dadkii waaweynaana ila mas'uuliyad baa saaran oo carruurtii baa saaran oo bukaankii baa saaran oo waayarkii baa saaran oo lexjecladii baa saaran, way jaawareereen. Deetana waxunay qaateen xagga ciidanku u baxayo inaan raacaan. Deeta markay arkaan ciidanka dhaawacii aan u qaadanna Geed Deeble, Hargeysoo dhammina xooggeeda 80% waxay u soo guurtay Geed Deeble. Maalin labaadaa, maalintaa koowaad ee 1dii Juun, annaga iyo qoladii cadowga waanu gagabsanayn, iyaguna airportka may soo dhaafin oo magaalada laga haystay. Annaguna waa annagan nin waliba uu ciidankiina waanu isdiidaynay, iska faaruq ahayd magaaladu. Maalin labaadii iyaga waxba kaga soo noqday Birjeex iyo Tirsi Guud oo ka soo dhacayna Naxar. Annaguna waxaanu soo xoojinay halkan idaacadda dabadeeda. Markaa idaacadda waxaa ku jiray koox taangiya oo dhan ku go'doomay oo dee meel ay baxaan baan lahayn in la raska dhammaanayso. Maalin saddexaadii baanu samaynay. Marka anagii qolaan ku jirnay habeen labaadkii waxaanu ka tagnay lugtii. Markaanu ka baxnay halkan waanu ka baydhnay halkaa, wax waagu noogu beriyey halkan xashi lagu daadiyay qaybta horteeda ayaa qoob weyn oo dhan inuu Cali Xuusho aniga war qoob rag sodomeeye gaaraya oo weliba qoob weyn ragga horta kalena iyagoo xogay mujaahidiina oo dhaawac sita ayaa ceedda loogu soo baxday halkan gudaafada lagu daadiyay. Marka xabaalaha boqol socda maartay ayaa ceedda loogu soo baxday. Deetana waxaanu ku dhufanay halkaa iyo xerdigaagta, waxaanu soo meel jeexjeexle magaalada jeexjeexee dambe gala. Deetana waxaan u galnay guutada gantaalaha oo deganayd sheedaha ayaan lix aroorba yaara dafsirnay. Marka iyaguna lafooda baqanayaan raasmi nagu riday, annagaanu ka baydhnay. Markaanu u baydhnay xagga ina aamin buurtaa dambe Ayaa waxaanu isellay ciidan dhan oo gutoo la yidhaha nin soorka loola jiray. Kii baanu ilaa casarkiis haysan, isagaa waan kusoo riixnay. Deetana waxaanu galay laagtaa ina aamin ka dambaysa. Ilaa waxaanu kusoo qornaa qorshaha iyaga ahaa hala tago Geed Deeble. Ha, halkaasaa lu ka bilownay habeenkii o dhan. Geed Deeble waagu noogu beriyey. Geed Deebloon ciidama joogin baanu tagno, jabhad ay haysato. Haddana jabhaddan fooda sar. Marka waxay ila waa bartii taliskii gud baanu doonaan dhigna halkan. Ciidankaygina waa kan kala go'ay. Raggii gutooyinkii madaxda labadii taliye ee magaalada soo galay, saddexdii taliye ee magaalada soo galay, Dhagax iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Cilmi, laba way saleen. Maxamed Cilmi iyo Aadan Cadde iyo tiknikadii waxay heleen waxay ku qabteen idaacadda. Dhagaxna waxaa lagu godoyay Beer Guuleed oo qaybta xaggee dambe ayaaba isaga lagu goobtay iyo ciidankiisii. Qoladii taliska gudda waaga saddexda ciidan dhexdood loogu bariyey magaaladii malis waayey. Taliska guud qabta waa naga nidhi. Deetana saddex ciidan baanu sellay. Deetana jabhad baanu ugu tagnay xoog la Geed Deeble. Ilaan jabhaddii waxay ogtay magaalada wax ka dhacaya. Markay aragtay hugunka iyagiiba tira aanu nahay waxaanu seenaba may hubsanine jaantay ware. Deetana horta biyoona xoraysan. Deetana waxaanu fariin u dirsanay, ilaan dadkii baa shaqaynaya shacbiga. Shacbigii baa ordo waxay u tageen Raagabidaaroo jooga Agabar, isagu soo galay oo u dul fadhiyo inuu qaxootiga halkaa weeraro, ase aan weli gaadhin iyo ina nadiifiyo halkaa jooga ayaa fariintii la gaarsiiyey. Iyagiina ciidan mayna soo direen. Marka maxaa isku haya xidhmay ciidankii galbeedka waqooyiga kusoo joogay oo waxaanu jarnaa jidkaa Jabuuti laga soo goynayo iyo anagoo Geed Deeble joognaa. Fariintii magaalada waxaa noogu timi Maxamed Cilmi iyo Aadan Cadiya waxay ku jiraan idaacaddii ay joogaan, Dhagaxna dusha ayaa ciidan ka soo aabulayaa. Deetana waxaan ku halkiina haysta, annagaa soo noqonay. Galabtana wadan halkaa ka socod soo bilownay. Maalintii 5tii galabnimo, waa maalintii saddexaad bay noqonaysa ama afraad, ayaanu ka soo galnay halkaa yara ina aamin. Deetana waxaan ugu Maxamed Cilmi iyo raggii maxaa Gutay Sancaani iyo Sayid Cumar iyo Dhagaxoo soo gaaray iyo Cabdillaahi Askar iyo Dayib iyo iyagoo halkaa joogaan ugu. Deetana taliskii waxaanu ka dhiganay bartaa, iyaguna saddexdaa cishan wareersan saasay u wareersanaayeen oo dhanna ka soo dhacay. Maxaa iyaga markaa ku dhacay? Waxaa leexii guutooyinkoodii xagga hore joogoo dhan shicibkii baa meelba ka weeraray: Salaxley, Balle Cabane, Balligubadle, Gumburaha, Caydaroosh ilaa Wajaale. Nin waliba wuxuu ihi faqash jabti. Deetana dadkii oo maqiiqan ma ku soo gododin, iyaguna waa mama waabiyaan. Dee ilan waa ruucdaa ku dhacay. Dee nin waliba qorigu tuuray u baxsanaya iyagii markaa waa ciidan jabaye.
Waxaana 1991kii mujaahidiintu iyagoo horseed ka ah lagu dhawaaqay in gooniistaagga Somaliland uu noqdo mid muqadas oo lala soo noqdo, taasoo lagaga dhawaaqay 18kii Mey 1991kii magaalada Burco.
18-ka Mey, 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland, mujaahidiintii SNM de horta waxay ku lahaayeen, dee iyagaaba horta 18-ka Mey keenay, iyagaa u soo halgamay, iyagaa u soo dagaalamay. Waxaan horta intaanan maalintaa gelin, waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay ku dhawaaqii Somaliland dhammaan mujaahidiintii ka soo qayb galay halgankii hubaysnaa ee SNM, kii ku naafoobay iyo dhammaan agomadii iyo naafadoodii ku mujaahidiin dhammaan hambalyan horta halkan u marnaya oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanad guurada 31aad awgeed baan idin hambalyaynaya. Marley muxuu ahaa mujaahidiintu doorkay ku lahaayeen? Waxa weeye 11 sannadood ayay u soo dagaalamayeen oy duurka ugu soo jireen oo inay ummadda Somaliland ka dulqaadaan taliskii haystay ee macaankaga ahaa Maxamed Siyaad Barre. Tii markii la xoreeyey marley halgano badan ayay soo galeen oo muxuu ahaa oo qadhaadh oo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan ka xusi karaa kii 84-kii, 88-kii iyo kii 91-kii lagu xoreeyey dalka. Kabacdi waxaa dabeeto waxaa isku yimid ummaddii Somaliland ee gobollada waqooyi degi jirtay. Dabeeto waxaa lagu heshiiyey, Hargeysa lagu shiray, Berbera lagu shiray. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey in dadkii Somaliland la odhan jiray ee 1960-kii calanka qaatay ee calanka koonfur ula cararay ee muxuu dhibaatadu ka soo gaadhay in ay la soo noqdaan xorriyadoodii, oo markaa loo asteeyo shir markaa Burco ka dhacay oo muddo socday oo SNM hogaaminaysay oo guurtidii iyo beelihii Somaliland oo dham ay u wada joogaan, ayaa waxa lagu goostay in ay Somaliland ay kala soo noqoto xorriyadeedii ay u geeyeen.
1960-kii inay 91-kii 18-ka May lagu dhawaaqo inay Somaliland tahay dowlad gaar u taagan oo muxuu madax banaanideedii muxuu ahaayeen la soo noqotay. Markaa horta mujaahidiintu doorka ay ku lahaayeen, anu waxbaan odhan karaa 18-ka May mujaahidiintii baa leh iyo SNM, waayo dadka iyaga walaaleeyey, iyaga isku keenay, iyaga muxuu ahaayey dee muxuu dagaal dadkii laysku dira layska hor keenay, iyaga intay shir u qabteen isku keenay oo yidhi walaaloobiyey oo muxuu ahaaye wixii la kala tirsanayey cafis guud ka fidiyey. Markaa mujaahidiintu iyaga 18-ka May lahaa, iyaga muxuu ahaayey dee door maaha, iyagaaba 18-ka May mujaahidiintaas iskale. Dhammaan waxaan leeyahay markaa shacabka Somaliland ee muxuu ahaayey muxuu ahaay nabadan haysta inay nabadooda ilaashadaan, ay muxuu ahaaye cadowga ay ka hortagaan oy wada bilays noqdaan ayaan iyagana u soo jeedinaya. Waayo nabadgelyada aynu maanta haysano cid haysataa ma jirto. Hadday nabadgelyadanaasi naga burburtana cid joogaysaa ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walamna waliimaan", amnigu horraysiiyey. Marka inaynu amnigeena ilaashano oynu muxuu ahaay maalmahan weliba inagu soo socday 18-ka May aynu wada askar noqono, wada bilays noqono ayaa shacabka Somaliland aan u soo jeedinaya oon leeyahay amnigiina ilaashada. Xorriyadda rag baa u soo dhintay, rag baa idin soo gaadhsiiyey, muxuu ahay dhiigooda u soo shubay, u soo naafoobay, u soo agoomoobay, u soo goblamay. Marka maanta idinkay tiinii tahaye waa inaad ilaashataan.
Arrintan gooniisitaagga ee 18-ka Mey waxay ku timid dadaal iyo tacab iyo nafur ay geliyeen mujaahidiinta maanta badhnool yihiin, qaarna ay u godgaleen, oo haddii aanay geesinimo iyo dhiiranaan heeryadii cadowga ku tuurin aanay maanta jirteen nabad lagu naaloodo iyo qaran taabagaloo gooni u taagan.
Noloshu waxay leedahay bays bay leedahay ay ka bilaabanto, meel ay ka bilaabanto ayay leedahay. Kolkaa mujaahidiintaasi waa mujaahidiintii dalkani naftooda u soo huray. Mujaahidiintuna way fara badnaayeenoo qaar waxay soo hurayeen lacagtay soo hurayeenoo dibadday joogeen, qaar naftooda u hureenoo dibadday u baxeen, qaarna dalka gudihiisa ayay howlaha ka fulinayeen. Saddexdaasi oo iskaashaday ayaa mujaahidiin ahaa. Mujaahidiintaasi haddii aanay jirin maanta Soomaali waxaan odhan karaa waxa ugu horraysa Somaliland oo ay bidhaansataa. Haddii aanay jiri lahayn mujaahidiintaasi iyo dhiiggaas sida halkan loo soo huray, mabayba dhacdeenba maanta inaynu magaca Soomaaliyeed amba aynu ugu horrayno oo wax ay nagu daydaan. Sharciga aynu samaysanna ayay sameeyaan, golo deegaan baynu samaysannaa way nagu daba daydaan, wax kastoynu samayna ayay Soomaaliya nagu daba daytaa. Maanta waa taasi xaaladooda aynu ognahay, inkastooynu iyagana u duceynoon leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Haddana haddii aanay mujaahidiintaasi jiri lahayn, waxaa dhacday Cabdow, halkan waxaa dhici jirtay 6-daa la naxerayn jiray galabnimo. Gaadhi qurux badan laguma oggolaynoo ma geydiid baa la yidhi, guri qurux badan layma oggolayn. Derajada uu ninka u dhashay Somaliland xidhan yahay qiima may lahaynoo ina yaroo afreexabar ku hadlayo hadhegdhegaagin leh ayaa ka qiimo badnaa. Wax qiimo oo uu lahaana may jirin. Kiyo derajo loo gaashaanla ayaad arkaysaa saddex digle koonfurta ka yimiday inuu amar siinayo oo ah weji qabiil ama weji koonfureed. Dee waxaynu noqonnay innaga oo xurriyaddeenii dhannayd maga shantii Soomaaliyeed u hurnay oo ku xoraynay koonfur, in innaga dib laynoo gumaysado oo Afrikaan madmadow ku cad intaynu iska kicinin aynu Afrikaan madmadow u yeedhannay oo ay dib inoo gumaysteen. Kolkaa SNM waxay keentay in ay naftooda u huraan oo la dagaalamo oo hanti waxaa weeyaan Somaliland intaa ay ka kooban tahay saddex meelood kolka loo qaybiyo laba meelood ayaa guryihii iyo dhulkii iyo hantidii la baabi'iyey. Waxaa dhacday in laga wada baxay dalku siduu u dhan yahay oo Itoobiya loo baxay oo lasoo dagaalamay, sidaana dalka lagu xoreeyey. Weli dhul Soomaaliyeed oo ay ka dhacday lama arag. Diyaaradda imika halkaa taaran, halkaa khayryadu waa diyaaraddii airportka Hargeysa intay ka kacdo isla Hargeysa rushaynaysay. Waa diyaaraddii dadkii sii qaxayay ee maatida ahaa ee hooyada iyo carruurta iyo odayaasha iyo dadka jilicda san leh intay ka daba tagtaa halkay u qaxeen ku rushaynaysay. Waxaan arkaa dad badan oo halkaa intay u qaxeen halkii laftoodii lagaga daba tegey oo lagu rusheeyey. Geed Deeble, geedihii goodaha hoostooda ayaa noo ahaa weerhka ugu weyn ee ummaddani wakhtiyada qaarkeed waqti ka mid. Haddii maanta aad gargaar iyo dhakhtarka weyn iyo waxaasi dadkeenu maanta arkayaan.
Wargeed Deeble ahaa dhakhtarka ugu weyn oo diyaaradda lagaga dhuuman jiray, oo diyaaraddaasi intay kaa daba timaado ay halkaa ku rushanaysa, oo haddana halkaa dadka lagu aasayey, halkaasaa laga tallaabayey. Waddadaa weyn baa ahayd meesha ugu daran ee sida dekeda oo kale ah ee diyaaraddu iyo qoladii halkan ka talisay faqashtii intay waddada kuu soo gasho ayay halkaa ku baadhan jireen dadka ku leyn jireen. Kolkaa SNM waa hooyadii 18 May.
Waxyaabaha dadkii halganka waddankan u soo galay ay ku ildoogsadaan, islamarkaana dadkii goobjoogga u ahaa ay ku farxaan, waxaa ka mid ah qaran lugihiisa isku taagay oo iskii, isagoo aan dhaqaale ka helin beesha caalamka, islamarkaana yeeshay lacag u gaara, baasaboor, kala dambayn, amni, ciidan qaran. Bal aynu milicsanno dhismaha kala duwan ee ciidamada iyo dadaalada 30 sano kadib la muujiyey.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Oo gacan sare guulayso, waan kugu gamee guulayso, gaashaama sare guulayso, kuma gabo nasiib, kuma gaada cadow guulayso, garabkaa hagala guulaha alle guulayso. Libingaara iyo milatariga guul lagu gaadhaye, gabashiyo aqoon dibu gurasho iyo gadal noqoshado, gadal noqoshado. Libingaara iyo milatariga guul lagu gaadhaye, gabashiyo aqoon dibu gurasho iyo gadal noqoshado, gadal noqoshado. Gulufiyo waxaad tahay geelan dirin midka gegeno gobanimada jecel, midka gegeno gobanimada jecel. Gulufiyo waxaad tahay geelan dirin midka gegeno Jecel midka kiiganoo gobonimada jecel. Waan kugu gamee guulayso, gaashaan birow guulayso, goobaha dagaal guulayso, oo gacan sare guulayso.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa.